Waxa lagaga badbaadi kara, sida sheekhu uu sheegay, waxaa weeye dadka dad wacyile oo wax fahmaya inay yihiin. Ninka muslimka oo Soomaaliga oo maanta shiica iyo sunno ay u kala saarnayn in tareenka laga tuuro waa sahlanta, u fiirsa. Laakiin hadduu diintiisa yaqaano oo sunnada u yaqaano oo nin wax uun la haray uu yahay, lama tuuri karo, lamana taqaataqin karo. Saa waa in horta ula socotaan. Haddii laakiin uusan waxba oqoonin oo dad wax u qurxiyaan, wuu imaanaya. Usuula Ahlu Sunna waxaa ka mid ah in ay rumaysan yihiin inuu Ilaahay hal xaba yahay, Qur'aankana qur'aankan haysan uu yahay, jamiicu alambiyaa in ay xaq yihiin. U fiirsa, midka ugu fadliga badan ugu dambeeya Nabi Maxamed iyo usuul Ahlu Sunna adiga inaad rumaysa lagaa rabo wey. U fiirsa, waxaa kaloo aaminsan yihiin ummadoo dhan markii ambiyada laga soo reebo Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumaraa ku xig, Cuthmaanaa ku xig cala raajix, Cali bna Abi Taalibaa ku xig. U fiirsaya, caqiidat Ahlusunna Waljamaca wey. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin saxaabada inay dadka ugu fadli badan yihiin markii ambiyada laga reebo. Saxaabada Ilaahay baa ugu fadli badan khalqiga Ilahay marka laga reebo ambiyada Ilaahay, wa annahum cuduul, dad caadilnimo Ilahay subxanahu qur'aankiisu uu ku masaabo wey. Waxaa kaloo Ahlusunna Waljamaca aaminsan yihiin jamcu kalimat almuslimiin cala alkitaab wasunna, muslimiin dhan ay ku kulmaan oo ay qaataan oo keliya kitaabka iyo sunnada. Laakiin reer hebel in lagu kulmo iyo xisbi siyaasi in lagu kulmo iyo American la dagaalamo in lagu kulmo ah, kitaabka sunnada in lagu kulmaa la rabaa. Wax kale oo kitaabka iyo sunnada nin walba sheeganaya waxaa weye calaa fahmi salaf saalix, saxaabadii iyo taabiciinta say u fahmeen in loo qaato ayay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca furqada iyo khilaafka iyo kala orodka inuu cadaab yahay, jamcu kalimat muslimiin ay raxmad tahay. Inta annagu waa inaan usuushaas ina haysano wey. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin laa yukafiruuna axadan min ahli alqibla. Qadiyaddaas si fiican loo fahmo, qof ahlu qibla ah oo tukanaya ma gaalaysiinayaan maa lam yudhir kufran bawaaxa, gaalnimo cad oo daliilkeeda lahaya hadduusan qofka la iman lama gaalaysiin karo. Waa iskhilaafnay, waa murtadi, waa iskhilaafnay, kaas weeye, waxaasoo dhan wax shaqaynaya maaha. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin dadka ahlu qiblada u tukada muslimiin bay u yaqaanaan. Waa sidaas inoo la socotaa, muslim muslim wey, adigu xaq uma lihid xukum sharci inaad ka tuurto, uma xaq uma lihid. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin qofka addoonka kama bixi kara iimaanka ilaa wixii iimaannimada diinta uu kusoo galay inuu inkiro ma ogi, ficlan iyo qowlan waxay noqotaba. Islaamnimada lagama saari karo ilaa wixii Islaam ku noqdo uu inkiro. Macnaha waxaa weye laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah Islaam kusoo galay, ilaa uu ficlan ama qowlan u inkiro adigu diinta kama saari kartid. Waa ilbaad ka garan weye, diinta lagama saari karo. Waxaasoo dhan waxaa weye usuul Ahlusunna wey. Marka waxaan salka ku haynaa qaacido adag, dhul adag, tiirar adag baa noo suran haddaan Ahlusunna Waljamaca nahay. Ahlusunna Waljamacana waxaa leeyahay dadka kitaabka iyo sunnada haystaa la yihahdaa. Kitaabka iyo sunnada hadday haystaan ay ku dhaqmayaan sidii saxaabada iyo dad ka dambe u qaateen, Ahlu Sunna Waljamaca saasaa loo yihahda. Ahlu Sunna waxaa leeyahay sunnada nabiga haystaan, jamaacana waxaa leeyahay xaqa kuma kala tegin, xaqi bay ku dhegan yihiin, saas Ahlu Sunna Waljamaca la yihahda. Dadka noocaas ah haddii intuu nin kale meesha kaa soo galay kelida ku qabto, marada dhinac ku qabto, xagga kuu jiito, dee waxaad noqonaysaa nabiga alayhi salatu salaam xadiidka uu yidhi jidka Ilaahay waa toosan yahay, jidad baa ka jeexjeexan dhinacyada, mid kastana shaytaan baa taagan, adoo jidkii saxdaa ku socduu kuu yeeraya, haddaad raacdana naartu kugu tuuraya. Hala iska ilaaliya. Jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Doctor Yuusuf, baaraka Allahu fiih. Ilaahi subxaana caza wajal miisaanka xasanaadka u daro. Sidaas faahfaahsan ee uga hadlay fitanta shiicadii, intishaarkeeda, faafideeda, dadka la socda social mediaha si fiican ula socda way ogyihiin nashaadaadkaas meesha hadda marayo. Si fiican baa runtii ay nimankaas howlo badan uga hayaan, gaar ahaan jaaliyadaha Soomaalida ee dibadda iyo dalka Soomaaliya gudihiisa intaba. Warbaahinay leeyihiin, cajalado fara badan bay soo dhigaan YouTube-ka, muuqaallo fara badan baad arkaysaa iyaga oo qaadanaya madhabtii, iyagoo tawxiidka loo hayo. Xataa telefishinno caalamiya waxaad arkaysaa ragga caanka ah oo caanka ku ah faafinta madhabka shiicada, gaar ahaan ragga ugu xagjirsan sida muxuu ahaa Mudaafar Xamiid la yidhaahday iyo ragga la midkee, iyagoo khadka telefoonka oo muuqaalna loo rogay rab dabcan dad ama Soomaaliya jooga ama Jabuuti jooga oo Soomaali ah loo qabanayo tawxiidka ee qaabka shiicadu ay loogu qabto qofku markuu gelayo. Waa arrin macruuf ah. Gurubyo Aad u tiro badan bay ku leeyihiin. Muxuu ahaa, markaad Facebook gasho meelo fara badan oo warbixinta isku dhaafsadaan baa jira. Hataa loo soo bandhigayo oo mawaadiicda noocaas culamada loogu diray oo ay baxthi uga soo diyaariyeen, cafwan, oo baxtiga ay uga soo diyaariyeen. Sababku waxaa weye wax kale ma aha in lagu baraarugsanaado khatarta noocaasa. Waxaad moodaa inay la falgaleen xataa qaabka Soomaalidu ay u shaqayso oo meelaha ay ka jilicsan yihiin, sida sheekhu tilmaamay. Jazahu Allahu khayran sheekha. Waqtiga labada sheekha hore aad bay u mahadsan yihiin, si fiican bay noogu ilaaliyeen, intii loogu talagalay baana ay ku soo koobeen. Waxaana rajaynaynaa maqhribka ka hor 45 daqiiqo in la helo oo lagu soo shaahcabo si muxaadarada dambe ee maqhribka kadib loogu soo diyaar garoobo. Labada sheekh ee dhiman, Doctor Cuthmaan Cali Faarax iyo Sheekh Maxamed Idriis Axmedna, iyaguna min 35 daqiiqay qaadan doonaan oo ku saabsan mowduuca qaybihii ay ku lahaayeen. Waxaan ku horumarinayaa doctoorka, Doctor Cuthmaan Cali Faarax, oo garanaysaan culimadii horey noogala soo qayb gashay ahaa, culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska ah. Mowduuca darsiga uu ku leeyahayna waxaa weye fitanta waxyaabaha looga badbaadi karo. Waxaa ka mid ah, sidaan carabka horey ugu dhufanay jadwalkana ku cad, dadku inay ku mashquulaan Ilaahay taacadiisa iyo waxa Rabbi subxaanahu caza wajalla loogu dhowaanayo, si aan shaydaanka iyo dadka la midkii aysan u helin iyo shayaatiinu linsi waljinnigu aynan u helin madkhal ama meel ay ka soo galaan oo ay ka fidnayn karaan. Sheekha mawduuca inoo qaadaa dhigi doona biidn illaah. Kadibna waxaa ku xiga mawduuc muhim ah oo Sheekh Maxamed Idriis uu ka soo shaqeeyey oo si fiican u qaadaa dhigi doona. Jazaahum Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى سي شيخ محمود وكدواجيي waxaan wax yar ka taaban doonaa in qofku wakhtigiisa uu geliyo waxa nacfiga leh oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacayo, oo uusan ku mashquulin waxyaabo kale oo aakhiro markuu tago uu ka shallaayi karo. Sida aada ogtihiin walaalayaal, waxa qofka bani aadamka uu haysto uguna qaalisan waxa Ilaahay uu u hibeeyey oo uu siiyey, kana qiimaha badan dahabka, kana qaalisan maal kasta oo la haysto, waa qofka wakhtigiisa, waa qofka cumrigiisa. In raggii hore ah oo culimmadii salafka ka mida oo la dhihi jiray Abu Yaziid Albastaami, Tayfuur ibnu Ciisa Albastaami, oo dhintay 261-gii, ayaa waxyaabaha laga hayo oo laga soo tabiyey waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: ina alleyla waannahaara ra'su maali lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah ra'sulmaalka ay haystaan iyo ganacsiga ay ku jiraan inta u ah ee gundhiga waa habeenka iyo maalinta. Macnaa labadaas waqti oo ay haystaan ayaa u ah ra'sulmaal. Ra'sulmaalku hadduu kaa gubtana hadda faa'iido la isweydiin maa. Waqtigu marka sidaas awgeed waa wax dhammaashihiisu ay deg deg tahay oo ka dhammaan og daruurta socodkeeda. Macnaa inta daruura kugu dhaafto ka yar ayuu wakhtigu kugu dhaafaa. Waxaana dhibaato ah wakhtigu maahan wax soo noqonayo, oo hadduu hal mar ku dhaafo mar dambe ma soo noqonayo. Waxaa intaas ka sii daran inaan la kaydsan karin, oo intaad jawaan ku shubato ama aada guri ku xirato wax kuu joogaya maaha. Sidaas awgeed aakhiro marka la tago dadku laba qeybay noqonayaan: qolo ammaanan oo aakhiro ammaan iyo bogaadin loo soo jeedinayo oo la soo dhoweynayo oo la leeyahay kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Macnaa waa la soo dhoweynaa, waa la ammaanaa, karbad gaduudana loo dhigaa, waxaa leeyahay iska nicmaysta oo cuna oo caba, iyadoo sababtu ay tahay sidii ay uga soo faa'iidaysteen waqtigii Adduunka markii ay joogeen la siiyey. Waxaa iyaga garab socda oo iyaga ka soo horjeeda qolo indhaha looga soo dhacayo oo ayaan daran oo canaan iyo ceebayn loo soo jeedinayo oo leeyahay dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lard bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun. Markii haddii ay indhaha saaraan oo ay arkaan ciqaabtii ayaa loo sheegaa, waxaa loo sheegaa in arrintan ay ka dambeydo oo ay sababteeda tahay markay adduunka joogeen ayay dad riwaayad iyo cayaar iyo haasaabo iyo waxaan macno samaynin dad isaga mashquulsan inay ahaayeen oo ay wakhtigooda ku dileen waxaan sax ahayn oon xaq ahayn. Sidaas awgeed culammadu waxay yidhaahdeen qofka Ilaahay inuu khayr la rabo iyo in kale waxa lagu garto oo astaanta u ah waa Ilaahay inuu ka dhigo qof ku mashquulsan wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacaya. Haddaad aragto qofaan adduunyana iyo aakhiro waxaan anfacayn ku mashquulsan, taasu waxay astaan u tahay iyo tilmaan qofkaas in meel xun uu ku dambay karo. Sidaas awgeed wakhtigu waa cumriga aad haysato. Cumriga dhan ood haysataa waa saacado iyo daqiiqado iyo maalmo iyo bilo iyo sannado laysku daray. Cumrigaaga inta Ilaahay wuxuu rabo aad ku mashquulsan tahay intaasaa kuu xisaaban, intaasaad aakhire la shir tage oo aad wax ku hele. Inta aadan wax Ilaahay uu rabo ama raalli ka yahay aad ku mashquulsan tahana cimrigaaga kama mid ahan. Xataa cimrigaagu hadduu dheeraado, macnaa waxa aad aakhire wax ku dheefaydo ka mid maahan. Sidaas awgeed haddii ay dheeraado xataa wakhtiga aad nooshahay oo wakhti badan lagu siiyo, laakiin wakhtigaas uusan noqon midaad dantaada uga shaqaysatay, noloshaadii waxay noqonaysaa nolosha xayawaankoo kale. Xayawaanku hadduu 100 sano jiro iyo geedahoo kale hadday 100 sano jiraan iyo hadday maalin jiraan waxba kalama duuna. Laakiin tan waxay uga sii daran tahay ayadoo xagga aakhiro nafciga aan waxba aadan ka helin ayay dhinaca kale waxay tahay dhibaato iyo ciqaab iyo cadaab wax lagu mutaysanayo. Marka hadduu qofku waqtigiisa Ilaaha inuusan danaynayn, inuusan diin danaynayn, shahawaadka isaga jiro, iska rumaysan yahay in maarata uu janno geli doono, Ilaahay naxariis badan yahay, laakiin wax wanaaga uusan samaynin oo waqtigii uusan ka faa'iidaysan, qofkaas waxay yidhaahdeen waxaa u roon geeridiisa ayaa waxay ka khayr roon tahay noloshiisa. Nabiga xadiid ayaa waxaa ku jiray salawatullah nabiga laga soo wariyey salawatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi nabigu qofka salaadiisa loogama qoraayo inta caqligiisu joogo oo uu ka warqabo oo la socdo maahane, inta kale looma qoraayo. Adaa iska tukaday, laakiin wax qiimo ah oo ay yeelanaydo lama arko. Laakiin salaada runtaa oo lagu qorayo inaad tukatay waa salaadii maskaxdaadu joogtay oo waxa aad akhrinaydo aad la socotay. Sidaasoo kale ayaa cumrigaaga qaybta adiga laguu xisaabinayo oo aakhiro wax ku tarayda waxaa laguu xisaabinaya oo keli ah inta aad ku mashquulsan tahay wax Ilaahay rabo. Inta kale wax macnaho ay samaynayeen lama arko. Sidaas awgeed diintu waxay aad uga taxadartay in waqtiga aad looga faa'iidaysto oo xoogga ayay saartay. Qur-aanka intaasoo aayadood, intaasoo meelood oo waxaa ku jirta Ilaahay uu waqtiga ku dhaaranayo, waalcasri ina alinsaana waalfajri walleyli iyo waxa lamidka ah, intaasoo goor Ilaahay ku dhaaranaya waqtiga qiimaha uu leeyahay awgood. Aayadaha iyo axaadiista ka hadlaya marka aaday usii fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa hal hal yar insha Allahu tacaala. Xadiid ayaa waxaa ku jiray inuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiih. Afar su-aaloodaa la weydiina. Afartaas su-aalood laba ka mida waxay xiriir laleeyihiin waqtiga keliya, macnaa siduu muhiim u yahay. Labada kalena waa waqtigaas wixii aad ku shaqaysatay iyo sidii aad ula dhaqantay ayaa labadaas kalena lagu weydiinaa. Midda koowaad, su-aasha koowaad waxay noqotay cimrigaagii maxaad ku dhammayday? Waa su-aal jawaab haddaadan hayn oo aad tiraa cimrigayga waxaan ku dhammeeyey ayaan aan telefishon fiirsaday iyo ayaan aan dubnad cayaaray iyo intaan jarta dhiganayay, Iyo intaan hordaayey, intaan cuntada cunayey iyo intaan meelaha warwareegayey. Haddaad tiraahdo haddee xaaladaadu sida ay tahay adiguba waad arki kartaa. Cumrigii guud ahaan marka la weydiiyo qaybtii ugu qiimaha badneed oo ugu fiicnada, haddana su-aashu ay kusoo noqeen, waxaa leeyahay dhallinyaronimadaadii maxaad ku dhammayd? Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qofku markuu weynaado dib iska qabto, 50 uu gaaray, 60 uu gaaray, 70 uu gaaray, inuu masaajidkiisa ku aruuraa dhici karta. Laakiin su-aasha hadda la weydiinaya, markii hore cumri guuda la weydiiyey, laakiin sida caadiga ah marar badan waxaa dhaca qofku hadduu waayeel noqdo qaybta dambe inuu isqabto, oo aad aragto nin odayo qur-aan ka dhiganayo oo masaajidka soo galayo oo safka hore ku tukanayo oo aan baxayn. Laakiin su-aasha la weydiinaya waxay tahay dibaa loo celinaa, dhallinyaronimadaadii maxaad ku dhammayday? Dhallinyaronimadu waa waqtigii iyo marxaladdii qofku uu hayay firfircoonida iyo awoodda iyo xoogga oo uu samay karay wuxuusan samay karin markuu duq noqdo. Labada kale waxay xiriir la leeyihiin laba awoodood oo qofku intuu adduunyada ku nool yahay wakhtigiisa hadduu ka faa'iidaysto, laba awoodood oo usoo kororta. Labadaas awoodood haddana lagu weydiina. Awoodda koowaad waxay tahay oo qofku helo maalka. Lacag badan ma shaqaysatay lagu dhihi maa marnaba. Waxaa lagu leeyahay wixii aad heshay halkeed ka keentay. Waxaa dhici karta inaad tiraa waa shaqaystay, anaa soo xoogsaday, wuu fiicnaa, waayaha lagu leeyahay, waa la saxay, halkeed ku bixiday? Ee ilmaha gaajaan uga dilay, islaanta wax loogama gadi jirin, sakada dhibay ku ahayd, sadaqa iskaba dhaaf, hadduu wax bixinayana aroosyada iyo meelaha lacagta lagu tunto iyo waxyaaba aan macno lahayn ku halkaanuu ciqaabta ku mutaysanaa, halkaana lagu fadhiyaa. Marka dad waxaa jira iska ganacsada oo lacag haysta oo in saka jirto iyo inaysan saka jirin xataa aan ka warqabina laga yaabaa mararka qaarkood. Maalkii marka labadan su-aaloodaa ku taal, inteed ka keentay iyo halkuu aaday. Dowladaha wuxuudu kontaroolan yahay intaan aakhire la gaarin sidaanay hadda dadka ula dhaqmaan. Hadday lacag ku soo gashay inteed ka keentaa lagu leey, soo dhacday, burcad badeed miyaad ahayd, burcad diineed miyaad ahayd, burcad dhuleed miyaad ahayd, ma lacagaad dhaqday, ma tuugaad ahayd, inteed ka keentaa lagu leeyahy lacagtan akawnkaaga hadday soo gasho adaa lagu weydiina, haddaad bixdana halkay aadaa lagu leeyahy. Intaan aakhiraba laysla gaarin dowladaha qaar haddeeray halkaan u dhow yihiin. Shayga labaad oo awoodda ah wuxuu yahay aqoonta. Cilmiyaa baratay, cilmigii laba u yahay. Haddaad ilmahaaga ugu xamaalanayday ood injineer iyo dhakhtar, guryaha nin dhisa, kan baabuurta sameeyo, waxaad rabta adeed, haddaad ilmahaaga ugu xoogsan jirtay, kaas aakhiro lagu xisaabin maa. Kaas halkaan bisaa ilmaha looga biishaa, halkaana bariisulka looga cunaa, laakiin xagga shaqo kuma leh, waxyaabaha lagu weydiinayo maaha. Haddaad aduu dhibaato ku samayn, midka lagu weydiinaya waa cilmiga diinta. Cilmiga diinta dhibkiisu wuxuu yahay inaad baratana waa lagama maarmaan, inaad ku camal fashaana waa lagama maarmaan. Laakiin kan adduunyadu saas maahan, kuma khasbaneed inaad wax barato. Adoo imise jaahilahoo aan waxba qorin, waxna akhrin, oo iska noolo maaragtay, qofna ku qasbi mee kan adduunyada. Midda labaad, inaad ku camal fashana qasab maahan. Haddaad hadda injineer noqoto ama baabuurta sida loo sameeyo aad barato, kuma khasbanid inaad baabuur samaydo. Haddaad rabto waa iska dhaafi kartaa. Meeqa inta jaamacadda ka baxday haddana dukaama furatay oo wixii ay soo barteen iska meel iska dhigay shahaadadii, kuma khasbanid. Laakiin kan diintu saas maahan. Marka hore inaad Ilaahay wixii kugu xiri lahaa barataa waa khasab. Haddaad baratana inaad ku camal fashaa waa qasab. Cilmigii intuu aadaa lagu leeyahay. Sidaas awgeed qofka aqoonta yeesha oo aan cilmiga ku camal falin, dadka koowaad oo lagu dubaayo naarta uu ka mid yahay. Xadiid waxaa jira uu soo wariyey Imaam Albukhaari oo laga soo tabinayo Cabdullahi bni Cabaas oo uu nabigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Iyo ujeeddo uu leeyahay midna ma oga. Waa la duulay, reerkii baa duulay. Haye, ma duuleen? Haa, inana igu dar maaha. Ha, qofkii saas ku taga ama u hiiliya ama wax ku bixiya, wuxuu yidhi geeridiisu waa jaahilnimo buu ku dhintay. Yacni Laysa dariiqii islaamka, dariiq ka fog oo jaahiliyadii la mid ah ayuu ku dhintay qofkaasu, ama dadaalkiisii iyo xoolihiisii iyo wixiisii ay ku baxeen. Marka labadaa waddo horta waa inay kala caddahay, midda lagu ogol yahay iyo midda lagu diidan yahay. Marka midda hadda annaga aan ka hadlayno waxa weeye alcasabiya alqabaliya, casabiyadda iyo uhiilinta xaqdarrada ah ee dhiigga iyo reernimada iyo qabiilnimada loo adeegsado in qofku uu ugu hiiliyo xaqdarro ama uu yacni baatil, wax baatil ah reerkiisu ama tolkiis ama dadka la qabiilka ahi ay go'aansadeen ama qaar ka midii ay sameeyeen. Ila waa bani aadam dadkan kula tolka ah, ma aha iyagu diintii ma aha oo meeshii tolkaa aado iska aad, oo meeshii tolkaa u iisho u iilo, oo meeshii tolkaa ku duulo ku duul, oo meeshii tolkaa ku go'aansado dagaal ku go'aanso. Maaha qofka muslimkaahi saas. Qofka muslimkaahi diintaa hagta, xaqaa haga, kitaabka Ilaahay baa haga, sunnada Nebiga alay slat slam baa haga. Haddii kale qof muslim oo dhab ah maaha, wixiisu waa afka wey, qof muslim oo dhaba ma noqonayo. Marka maxay kaalin ka qaadatay qabyaaladdu fitnada, khaasatan dadka muslimiinta ah, gaar ahaana Soomaalida ku dhacday fitnadan, khilaafka iyo dagaalka iyo kala googa iyo burburka iyo isdilka iyo burburka u keenay? Maxay qabyaaladdu ka qaadatay? Qabyaaladdu qeyb weyn bay ka qaadatay, waana meel loo adeegsaday ama loo isticmaalay oo loo adeegsaday. Cid kastaaba ha u adeegsato, shaydaan iyo acwaantiis wixii u adeegsaday shar, wixii ka shaqeeya waa shaydaanka iyo wixii u adeega iyo wixii acwaantiisa ah way ya min ashaytaan, maaha xaq iyo malaa'ig wax Ilaahay diintiisu amartay maaha. Marka qabyaaladdu dowr ama kaalin waxay ka qaadatay cadaalad xumo iyo dulmi ka dhaca bulshada dhexeeda bay ka qaadatay asal ahaan, ama ha noqoto waqtigii dowladdii hadda u dambeysay ama ha noqoto dowladihii ka horreeyey. Intii Soomaali maamul ama dowladnimo isku haysa ama nidaam isku haya ay lahayd, marba heer ha joogto, laakiin mar walba qayb bay ka qaadanaysay oo way socotay. Dulmi inuu dhaco, qof meel u lahaa laga qaado, xaq u lahaa laga duudsiyo qabyaalad darteed, yacni dulmi inuu ku dhaco qabyaalad darteed inuu ugu dhaco, si fardiyaha bay u dhacaysay, si qof qof ah bay u dhacaysay, bulshada waa ka dhici jirtay, laakiin mar walba way kordhaysay, way soo badanaysay, way soo badanaysay ilaa ay gaarto heerkii lala halaagsami lahaa. Ilaan wax walba waxay leeyihiin qadar, walaalayaal. Waxaa laga yaabaa mujtamaca kolalka qaarkood inuu xumaantu ay ku jirto, laakiin aan heer lala halaago aanu gaarin. Oo Nebiga calayhi salaam ayaa noo sheegayoo waxay tidhi Umulmu'miniin: "Anahlaku wa fiina saalixuun?" Miyaa nala halaagaya, rasuulka Allow, annagoo dad wanaagsan ay nagu dhex jiraan, dad wanaagsan oo cadaaladda sameeya oo fiican oo islaamkii u hoggaansan oo sharciga u hoggaansan, miyaa nala halaagaya? Markaasuu yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Xumaantu hadday badato oo xadkeedii gaarto waa laydin halaagaya, xawalow kuwa fiican baa ku jiraan dadka. Mar haddii xumaantii badato oo tankeedii ay gaarto waa laydin halaagayaa. Marka waxaa dhici karta halaagu inuu dub dhaco haddaan xumaantu badan, ama weli la inkirayo, ama weli la qarsanayo, ama weli waa jirtaa laakiin meele ay ku jirjirto. Laakiin markay geese la soo baxdo, geese dhaadheer markay la soo baxdo, bannaanka timaado oo badato, markaas way marka ummadda la xaaqaya. Marka qabyaaladdu waxay qayb ka qaadatay siday u jirtay sidaas oo kaleeto inay burburiso qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo wadajirkeennii iyo sharafteenii. Sabab bay u noqotay loo maro in la burburiyo oo annagu aan ku burburino biismi qabaliyad, qabyaalad. Waa markii aynu Dowladnimadii noo dhisantay isticmaar baynu iska saarnay. Saan sheegnay, dulmi ha jiro, qabyaaladii ha jirto, laakiin waxbaa noo dhisnaa, waxbaa noo amaamudnaa. Soomaali wada jirta baa jirtay, waxun tusbaxu isku xiran yahay baa jiray. Jirriddaan ka goyna, salkaan ka goyna. Waxay u baahnayd inaan saxno maxaa qaldan, aan ka saxno. Dowladnimada maxaa ka qaldan? Qarannimada maxaa naga qaldan? Madaxtinimada maxaa naga qaldan? Aan saxno, aan hagaajinno, aan toosinno. Meeshaan ka odhan lahayn waxaan nidhi iyadoo dhanba salka aan u ridnaan nidhi, annagoo adeegsanayna maxay? Qabyaalad. Qabyaalad iyadoo la adeegsanayo, reer hebel jabhad hebel, reer hebel jabhad hebel, reer hebel jabhad hebel bay samaystay. Kadibna waxaa bilaabatay waxaan dhici jirin Soomaali taariikhdeeda horey aanu sii dhicin, ilaan xumaantii way sii soconaysaa. Waxaa dhacay in cadowgoodii ay isu soo kaalmaystaan. Najacitee maaha Soomaali isticmaar Talyaan iyo Ingiriis iyo keyrkood iyo Xabash baa dalkooda intay yimaadeen bay iska difaaci jireen, iska difaaci jireen. Qolo kasta oo kacda oo qolo walba jihaadkeeda ay gasho waa la iska kiciyey, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis. Laakiin waxaan taariikhda dhici jirin baa wuxuu dhacay bilowgii aynu qarannimadeenna ku burburinay iyo dowladnimadii calal aqal noo dhisnayd iyo qarankii ishaystay ee Soomaalinimo. Waxaan ku burburinay reer hebel iyo reer hebel. Reer hebel hoos bay u shireen, jabhad bay samaysteen. Reer hebel hoos bay u shireen, waxay samaysteen urur. Reer hebel urur bay samaysteen. SS yadii waad garanaysaa. Dhallinyarada inta badan waxaa laga yaabaa taariikhda inay gadaal ka soo gaareen. Maxaa dhacay? Already 30 sanayba maraysaa hadda, oo ninka hadda 30 jirka ahi maba jooginba adduunka. Dhowr iyo 20 jirku adduunkaba ma joogin markii waxaanu ay dhacay. Waxaan unbuu indhaha ku kala qaaday iyadoon Soomaali wax la yidhaahdaa aanay jirin oo ishaysata, ee qoys hebel iyo qoys hebel iyo reer qurac iyo reer qansax loo kala degan yahay unbuuba indhaha kala qaaday. Dadku say u badan yihiin waay hadda. Mawyan arki jirin Soomaali wada jirta, mawyan arki jirin Soomaali qofka Soomaaliga meeshuu doono maro, meeshuu doonona dego, mawyan arki jirin, mawyan arag, indhahaba maba ku kala qaadin. Wuxuu ka yimi gobol reerkoodu dego buu ku soo koray, halkaasuu ka imaaday iyadoo Soomaali ay kala xirxiran tahayoo gobol lagu kala degtay oo kala baxbaxday ayuu arkay. Taariikhdu saa ma ahaan jirin, adeero, saas ma ahaan jirin. Meesha doona qofka Soomaaliga mari jiray, dhulkaas Soomaali la yidhaahdo meesha doonana buu ka degi jiray. Marka waxay qayb ka qaadatay qabyaaladdu oo loogu sababay iyada ciddii adeegsanaysa ha adeegsato, in qarankii lagu burburiyo. Kadibna iyadaa waxay gashay booskii qarannimada iyo dowladnimada. Ila qarankii waa la burburiyey, soo maaha? Dowladnimadina waa la burburiyey, soo maaha? Maxaa qofka marka badiil looga dhigay, loogu bedelay? Reer hebel meeshay ku shirayaan, reer hebel gobolkoodii bay ka shirayaan, reer hebel dantoodii bay ka shirayaan, kaalay adigana haye soo gal. Reer hebel xataa waxyaalo mucaawanaado xataa fiican baa jira. Reer hebel waxay ka shirayaan gobolkoodii sidii.